Ya.
Waa kugu maalnaa ku dhaa, kugu maalnay qowdhanaa i baradee.
Haa, kugu maalay. Nin la idhahdo Nigeria baa waxaa magaalka soo geliyay kugu maalay iyo waxaan kugu uri malabkaa daaya iyo.
Mustaf Kante iyo Cabdalle Jamaali anta Nairobi noogu imaadeen ee kugu maalnay ee gurayaan kugu maalay. Anigana waa bartay. Ii waran, Xamar ma ka tagtay?
Kugu maalaydaas.
Ma ka tagtay Xamar?
Haa.
Dee walaal, inaa noogu celisaa rabnee.
Showga.
Inaa noogu celisaa rabnee. Allah Allah, wallahi kaas ku celisuu ka leeyahay.
Diyaar weeye.
Hargeysa mise Nairobi?
Hargeysa.
Waa imaana Hargeysa, waa soo socdaa. Ugbaad, Ugbaad, halii soo dhaweeye, halii soo dhaweeye.
Ballaaran diyaareeshin.
Halii soo dhaweeye, heesna isla soo qaadeynaa, waa ballanay.
May, waan kugu soo dhaweynaynaa haddaanad waxna meel kusoo qorin, wax yar aanad odhan Hadal aanu kaa.
Aniga? Aniga may, ana calanka nabadda ii taagay 90-ka.
Haddaad isubto diyaar weeye, waa lagugu soo dhaweynaya.
Ani seefa ahay.
Liinta ala liinta, liinta ala liinta.
Aniga abtiyaala liiyahay dee, Ugbaad, ani abtiyaala liiyahay dee.
Waaladiin.
Ani qaranka wax ka dhista, abtiyaala liiyahay, ani qaranka dadka ka dambeeya ku jira, dadka qaranka aaminsana ah.
Hadda liintii maaha, hadda liintii maaha liin. Waxaan kugu uri hadda jeelashii waxa loo sameeyey oo Cabdiraxmaan Daacadi sameeyey, walaal, waxa weeyaan furaashuu dhigay, waxaan kugu uri sariiruu dhigay, TVuu dhigay, waxaan kugu uri
Waa five star, waa hotel five star.
Telefoonkaaga waad ku dhex isticmaalaysaa kaasoo kale, walaal macaan. Hadda wadankoo dhan waxaa la iska baryayaa hanala xidho, hanala xidho, hanala xidho. Mawaalinta taas miyaa liino?
Dee adiiqaysta anigana, aniga marka si la ii xiro.
Alla kugu maalay, aaba macaan yaa.
Anigana inaad dhiiqaysto waa si hotelkaas lii geeyo, liinta hotelaa bedelo baa leedahay.
Haa, mayo, mayo, mayo. Anaga horta ma og tahay waddanka markuu saa Cabdiraxmaan Daacad u qabsaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, magaalkii dhisay, jeelashuu ugu horreysiiyey jeelasha hadda TVgii, sariirtii, weyfiigaagii, telefoonkaagii, wax kastaad magelaysaa.
Alla ixira.
Midda kale, kuug baa jooga xataa, anaga kuug baa noo jooga, waxa laga dhan maxaad
Ma cuntada, ma xabsiga cuntadaa dalbane?
Haa, waa dalbanaysaa, maxaa dhacay?
Hadda ixiro walaalayaal, ani hala ixiro.
Maxaad cunaysaa? Maxaad cabaysaa? Maxaad rabtaa? Sideed mad xanuunsanaysaa? Gaadhi baa lagu siinaya, meel banaanka soo yara marmartaad rabtaa, waad soo marmaraysa. Macnaha waxaa lagu gaadsiinaya adiga aad baa lagu gaadsiinaya, ma waalan tahay? Maasha
Waad beenaad sheegaysaa.
Somaliland ayaa badiyey, Cabdiraxmaan Cire ayaa badiyey, aaba kugu maantay.
Cabdiraxmaan Ciraa badiyey.
Cabdiraxmaan Ciraa badiyey, walaa aaba kugu maalay. Ictiraafkuna wuu soo socdaa, moogtahay?
Maya, maya, waa ogaa, hanaga sheekeeyin ictiraafka ku hadlin dee, haddii lagu hadlo walaa.
Ya.
Ictiraafka yaa lagu hadlin, yaa lagu hadlin, waa soo socdaa.
Aa, ictiraafka waa soo socdaa, soo dhaweyn.
Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Ciro.
Lagu maal madaxweynaha.
Mogta horta Ogbaaday, iyadoo qofna ii dirsan inaa uu ololeynaya, qofna iyadoo ii dirsan.
In adaa isdiray, sax baa tahay. Wadankaada.
Anaa isdira dee, aniga dee to abtiyaashay ma aan horta, ma ogtahay inay abtiyaashay yihiin? Aniga yaa hor jecla abtiyaal yihiin, ma ogtahay?
Soo dhawow abti, waa hooyo bilaanaasi, habreer, soo dhawow.
Ya qaranka, qaranka, qaranka halay xiro, laakiin xabsiyaa rabaa markaan haddiiba Ugbaad waxay sheegaysa.
Hadda heer waxaa la gaadhaya, waad arki doontaa dadka dhan yidhahdaan annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga Somaliland hana lagu xidho, annaga qaranka barakaysan Somaliland, annaga jamhuuriyadda hana lagu. Wallahi billahi way soo dhowdahay, waayo meel hoteelkii, meel sariirtii, meel cuntadii, meel cabitaankii, meel telefoonkii, meel weyfiigii, dad baabaana guryahooda intaa ku haysanin maad waaranta gaadhigaagi baa lagu waayo.
Oo lagu dhahay magaalada soo marmar.
Gurigaagii aad nacdid oo intaad soo wareegtid wareegtid jeelka aad iska timaadid.
Aad soo xidhid habeenkii, maalin oo dhan iska soo wareegtid, habeenkiina halkaa weyfiigaayo oo kuugu ku imaado. Cuntada maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay? Xataa xanuun haddaa qabtid, maad garanaysaa gaas
Maada in adeer mishinaa rabtaa, inaa imishitidaa rabtaa.
Waddan kale lagaa soo daaweynaya haddii xataa waddankaana daawada oolin, ma ogtahay? Jeelkaasoo kale, walaal macaan, qof nasiib laa helaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan.
Ugbaad, walaal, ma wada hadalnaa? Ugbaad, ma wada hadalnaa? Ma wada hadalnaa? Anaa rabtaa inaa imishintid oo xabsi ii dirtid, markaas aan tagso waxa ku dhaha, aaway, aaway TV-gii?
Walaa been kuuma sheegaya. Hadda jeelasha saldhig, war quruxda xataa markaad hormaraysid, maaragtay saldhigyada quruxda, quruxda, wallaahi bila wallahi beenad haysataa quruxda. Kii beriga aniga laygu xirayo, quruxda si u qurux badan yahay.
Ugbaad, Ugbaad, waa kaa sheegaya hadalkaaga. Ani waa soo socdaa, xabsiyadana waa tagaa, qofaa isdagaalina, qofaan feeraa. Markii la xiro xabsiga aan soo arko, haddii waxa aa aragtay waxaa sheegtay haddaa arki waayo, waa soo laabanaa, leefkan kusoo laabanaa.
Walaa waa arki doontaa. Been ani been horta weligay been ma sheegin, qofna been ma sheegin. Ani waxaa idiin sheegaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka jeelkeeda inaa loo xiiso. Walaal macaan, adaa isa soo xiray. Ani malaa leefkan moodsan hadda inaan idinka sheegay, qiyaamihii baan idiin sheegay oo leef hore idinka sheegay.
Ugbaad, walaal.
Wallahi qiyaamihii baan idiin sheegay.
Walaa waa soo socdaa.
Markaas Walaalo, Cabdiraxmaan Ciro, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka yahay, qofka lagu xidhaa waa qof nasiib leh oo hooyadii iyo faamilkiisa iyo tolkii iyo qaraabadii iyo jaarkiisa cid walba ka ducaysan, xataa masaakiinta dhulka iska maraysa ay u duceeyeen weeyaan. Waa ware dam.
Hadda waaye, Ugbaad.
Xadaadi ma meel waxaan kugu yidhi hurdadaadi ma xataa hurdadii fadhigu iskuma jiraan. Hadda madaxweynuhu xataa hurdadii waa kan, fadhigana waa kan, meesha cuntada kusoo karsanaysid. Cuntadaadii maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, maad waalan. Koofeeraa xataa ku dhex yaalla, galaama keer baa ku dhex yaalla, xataa timajaraa ku dhex yaalla.
Waa jabnay, waa jabnay. Hoteelka Dhuusamareeb ka deganahay iyo xabsiga Somaliland. Hadda waxay leedahay xabsiga Somaliland aa kuugita ku imaado ku dhaha wax dalbo. Waa soo socdaa bis waa ani.
Eh?
Maxaa cunay? Biskeeti iyo bariis iyo waxaa cunaya lagu dhahaa. Kuwa meeshaan waxay soo qoreen xabsigaas naga kasoo wardoon Caliyo soo fiiri Ugbaad waxay sheegeen.
Annaga xabsi ma odhan karno.
Laakiin yaa
Star odhan karno. Weligii aliya xabsi five star mu adduunka ka dhacay? Horta kan waa xabsi.
Marka waxaa leenahay Cabdiraxmaan abti kugu maalnay.
Haa, xataa ana ciidankayagu waxaan kugu idhi xataa lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, laguma dilayo.
Saaxiibkii Xuseen Oji soo dhawaada.
Waxaa lagu dhahaya, walaal macaan, qarankaa kuu baahan, qarankaa kuu soo baahday, qarankaa ku jeclaaday, guri lagaa jecel yahay baa tegaysaa, xabsi lagaa jecel yahay baa tegaysaa, ina mari walaal. Haye, adooba qanacsan baa adaaba horgelaya hayadaasaan ku alla madaxweyne kugu maalay, kugu maalay.
Xabsi lagaa jecel yahay nageena dibaashi baa ku jecel kusoo dhawaada maqli jire. Walaal, xabsi ku jecel kusoo dhawaada.
Kusoo bixi.
Xabsi ku jecel kusoo dhawaada. Cunug baad inaad waa imaanaya ani kowdhe.
Midda kale, markaa lagu xidho waa lagu weydiinaya: gaastiri maa qabtaa, babaasir maa qabtaa, xasaasiyad maad qabtaa, infection maa qabtaa, maxaad qabtaa baa lagu dhahayaa. Waxa aa sheegatid cuntooyinka kiciyo dhan waa lagaa ilaalinaya, cunto gooniyaa laguu samaynayaa.
Malaayga salmon ma laga helaa? Malaayga salmon oo Cadka oo lafta lahayn, malaaygaas ma laga helaa?
Yaa?
Ma lii sameynaa?
Ku dhacay qaranka Somaliland bad baabu leeyahay.
Madaxweynehena diyaaraduhu buu ku dhex soo xasuustay.
Baanu leenahay anagu bad war xataa dalxiis baa lagu diraa, dalxiis baa lagu diraa.
Intee dalxiis lagu diraa? Qol kalaa, xabsiga qayb kalaa?
Maya, Ceerigaabo, Ceerigaabaa lagu geynayaa, Gacan Libaax baa lagu geynayaa, dalxiis baa lagu soo marinayaa, waa lagu soo dalxiisinaya. Dalxiiska kasas dhowr cisho iskaga maqnaanaysaa, waad soo noqon. Ilaa adaaba u xiisay oo meeshan hurdo ay sii cunto kuwa dharkaagii oo la dhaqayo, sheesheeski markaas u galay, shaambadii, saabuuntii, face washtii, skin careki haddaa marsatid waxaa
Baa boostaa ka dhex furan xabsiga.
Wax kastaa kuu dhex yaala, ma fahantay? Markaas waxaa lagu odhanayaa kaalay baa lagu odhanayaa. Kadib toole adoona cidina kuu yeedhin ayaaba iskeynaya, automatically jeelkii baa u tegaysaa. Mashaakeen, waaw, madaxweyne kugu maalay Cabdiraxmaan Ciroo kale, madaxweyne kugu maalay alla waagaas.
Laakiin Ugbaaday, aniga maalinta imishintid oo xabsigaas ay kasoo waayo, meeg a kuu qaadanaa. Xabsigaas waa tagaa, yaa dalxiis soo waayin. Ani baasha waaba dalxiiska u socdaba, waaba xabsiga Somaliland. Hadda kadib no more oo wadan islaameed oo la aadayo, wadankeyga Somaliland aadaya. Hadda kadib xabsigaasaan tagaa.
Waa kaale kaale walaal.
Waa soo socdaa Ugbaad, iga warqab, iga warqab walaal. Ilaahay kugu dhashay, xabsiga gey balal iyo qaadina xabsigaasi geenaysa.
Wallaahi waa ku geyn. War maxaa adaaba isgeynba, anaa ku geynba, adaaba isgeynba. Markaa xabsiyada hormartid, aragtid quruxdooda magaala ku yihiin.
Gurceel abti, salaama salaama abti.
Intaa hadda ma ogtahay intuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cir haystay, dad baa saldhigga intaa lagu xidhaa laga soo saari waayada.